Bulsho kala duwanaa la kulmaa: siyaasi, taajir, daalib, arday, daaci, sheekh, gabar, rag, dumar, waaweyn, yaryar, ya waxaasoo dhan, anwaacdoodoo dhan baan ku dhex jiraa. Waxaan had iyo jeer isweydiiyaa oo hami igu haya dadkayga iyo shacabkayga iyo dalkayga, ummaddayda, maxaa dhacay xaaladahan ku sugan, xaaladdan ku sugan, xaaladda xanuunka badan maxay u tahay baan isweydiiyaa. Wax badan baan isweydiiyaa. Marka aan kitaabka Ilaahay akhrinaayona maalintii ama habeenkiina, aayaduhu iga hor yimaadaanna, had iyo jeer maanka waxaan ku hayaa: anigu maxaan ku sugnahay? Bulshadaydu maxay ku sugan tahay? Dadkaygu maxay ku sugan yahay? Aayaddan maxaa kaga aadan? Maxaa igaga aadan aayaddan? Markay isoo hormartay maalin dhoweyd baa waxa igu soo dhacday su'aalihii aan isweydiinayay oo dhan inay aayaddaanu soo koobtay. Waxaan isweydiinayay maalin dhoweyd oo hadda asbuuc miyaa laga joogaa, qarax ma ka dhacay magaalada Muqdisho? 20, dhowr iyo 20 qof oo dad xataa qada isaga socday, jimcadii intay soo tukadeen, dhallinyaraha isa soo raacay oo meel kale u socday baa waxay yidhahdeen, afar bay aan gaari bay saarnayn, kaaliniyo aan halkan iska wada qadaynay. Masjidka weyn oo hadda la dhisay oo Cali Jimcaale kusoo tukadeen, waa soo baxeen, makhaayad bay ka qadeeyeen. Makhaayad markay ka qadeeyeen, mid baa wuxuu yidhi: "Niyow, gurigii hebel dhistay, gurigii hebel dhistay, ya dhul baan yar baan haystaaye, waxaan rabaa kaasoo kale inaan dhistee, Axmedow, may soo tusi kartaa gurigii sida loo dhisay? Waxaan rabaa injineerka inaan kaasoo kale u sheego." Ya markaasuu yidhi ha. Waa baxeen, waa israaceen, gurigii soo tusay, waa soo noqdeen afartood. Waxay dhaheen: "Casarka aan shaaha ka cabno Xayaat Hotel, aan ka cabno shaaha, ka casriyeen." Mid baa wuxuu yidhi: "Aniga hooyadayo xanuunsan baa guriga joogtay, awalba daruuradaasaan idinku soo raacay, waan degayaaye, guriga aniga idhiga, idinma raaci karo shaaha hoteelka, idinma raaci karo, mayo, idinma raaci karo, idejiya." Mayna raacaan, shaaha soo wada cabno hadhowba. Maya walaalayaalo, ilma hooya sugayso xanuunsan sariir saarane, Ilaahay khayr hayna siiyo, aniga ifasax haddaan idina soo qadeeyey, ifasax. Naftiisaan weli sugin, waqtigiisaan weli dhammaan, saacaddiisa weli ma dhicin. Wuu ka degey. Saddexdii kale waa baxeen, hoteelkay tageen, waa fadhiisteen, miis shaaha bay u yeerteen. Maqribkiiba intaan la gaarin saddexdii meesha ku dhinteen. Ninkaan rabay guriga inuu dhisto ku fikiray, ninkaan rabay saaxiibkiis ahaa oo la socday, caabiri sabiiliin bay ahaayeen. Yowmiyan waxaa igu soo dhacaya qisooyin kala duwan oo noocaas. Waxaan ogahay dowladda sida ay u shaqayso baan ka warhayaa oo aan ogahay. Waxaan ogahay askarta maxay ku sugan yihiin, waxaan ogahay booliiska muxuu ku sugan yahay, waxaan ogahay sirdoonka muxuu ku sugan yahay. Iskama hadlo markaad arkaysaan meelaha iyo intaan ka hadlaayo, rubuc filmi ah ma aha wax aan sheegaayo oo aan sheegi karo, ma aha wax aan xog hayo, ma aha. Qofka sheekha ah ama daaciga ah waa dhakhtar ummadeed waaye oo xagga diinta ah. Xog aydinaan intiina halkaa fadhido oo kumayaalkaa aydinaan hayn baan hayaa oo ii imanaysa, laakiin kulligeed xogta ma wada sheegi karo. Inaan idiin wada sheegana ma aha, laakiin waa inaan idiin digo, waa inaan idin baraarujiyo, waa inaan idiin sheego meesha wax idinka jiraan, waa inaan idiin sheego, waajibkayga weeye. Ilaahay baa berri ii weydiinaya. Waxaan ku xisaabtamaya inaan lacnadda Ilaahay i haleelin oo aanan qarin, isla mar ahaantaasna aanan qofna si qalad ah dacwada aanan u sheeginoo aanan qof gaara aanan imin Faarax baa waxaas iyo waxaas samaynaya aanan qofna magacaabin. Idinkaa laydinka rabaa marka inaad fahamtaan maa baalu aqwaamin baan anigu odhanaya. Ma odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo wasiira baa saa sameeyey, ma odhanayo. Maa baalu aqwaamin baa saa samaynaya baa odhanaya. Idinka fahma marka, raadsada xaqiiqadeeda, idinka waajibkiinna waaye. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun.
Kuwa qariya, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Aayad kale isla suurat albaqara oo safxadda saddexaadna, maa anzala allahu min albayinaati waalhuda min alkitaabi. Laba jeer waxaanu soo dejinnay oo hanuun ah oo aayaad ah, kuwa qarinaya marka aanu kitaabka ku caddaynay, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, kuwa qariya, ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Waa dadkii culimmada ahaa way waxa lacnadan loogu goodinayaa. Lacnadan looguma goodinayo dadka caamada ah, looguma goodinayo. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Yaa yaqaana bayinaadka iyo hudaaga? Yaa yaqaan? Yaa yihiin kuwa yaqaan oo kitaabka Ilahay kusoo dejiyey? Waa dadka ahlu cilmiga ah ee yaqaan. Marka Ilaahay caddeeyey kala dhigdhigay, hadday qariyaan Ilaahayna waa lacnaday, dadkuna waa lacnadeen. Kadib maxaa laga soo reebay? Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Anu marka waxaan rabaa intii tabartayda aan awoodo oo aan isleeyahay cudurdaar kuma helaysid, wabayanuu baan rabaa. Wabayanuu. Towbada keligeed iguma filna, qofka daacigaa kuma filna, sheekhaa kuma filna, towbada qofka caadigaa kuma filna, towbada keligeed kuma filna, islaax inuu sameeyo isagu naftiisa hagaajiyan kuma filna. Wabayano waa laga rabaa, ina bayaaniyo caddeeyaa laga rabaa. Marka aayaddan markay iga hor timi ba waxaan idhi, qaraxan muxuu u dhacaya, u soo noqnoqonaya maanta, berri, saa dambe, saa kun? Wax maalin dhacay maaha. 2017-kii, 14-kii Oktoobar bay ahayd, 500 ka badan soo qarax ma ahayn? Ya intii u dhexaysay 2017 iskaba dhaa, wixii ka horreysay ilaa 2022, meeqa sano waa? 5 years ma tahay? Meeqa qarax oo kalaa dhacay? Waan tiriya, 100 waa ka badan yihiin, 100 waa ka badan yihiin. Inta ay intaasu ka dhacayaan ma taqaanaa? 10 kilomitir lagu dhiftay 5 kilomitir waaye, waa dhul koobanoo intaan leeg. Maaha wax cirbad ku dhex dhacday, bad ku dhex dhacday maaha. Waa dhul kooban oo adigu xataa dhulka aad leedahay leeg, 10 eekar, 20 eekar haddaad leedahay, dhulka dhul leeg waa. 100-ka eekar ee geelu kugu xeraysan yahay bay leeg tahay aagga uu ka dhacayo dikraas, from Bondere Fiat ilaa iyo number 4. Ma taqaanin meel kale uu ka dhaco? Sheegi kartaan? Dadkiina Muqdisho yaqaanaan soo ma taqaanaan? Cabdilcasiis soo ma taqaanaan? Furdadii hore meesha ku oli jirtay 1970yadii soo ma taqaanaan? Fiat meesha ku oli jirtay soo ma taqaanaan? Cisbitaalkii Lesareti meesha ku oli jiray soo ma taqaanaan? Ka soo bilow halkaa, wax ka dambeeya qarax ka dhaca ma maqasheen? Ka soo bax, imow ilaa number 4. Maanta, berri, saadam, saakun, maanta, berri, saadam, saakun, 20, 50, 100, 50, 20, 50, 100, 50, 100, 50, 20, 30. Marka waan isweydiiyey, markii aad weydiiso dadka amniga iyo dowladaha, markaad weydiiso nooc kastay yihiin, meel kasta adduunka qarax wuu ka dhacaa, waana samaynaynaa, waana ku raad joognaa, waana u soo gurmanay, waana yeelaynaa. Haya, waaya, waa aamusaynaa. Berri haddana waa sidii, dhac, asbuuc kadib dhac, 2 maalmood kadib dhac. Haye, maxaa samays? Waa samaynaynaa, waana yeelaynaa, waana xaynaynaa. Ciidanku waa wuxuu taagan yahay difaaciina, wuxuu taagan yahay bahalkiina, wuxuu taagan. Waxaas anigu rumaysan kari ma wax soo mada. War meeshaan, war waxbaa jira, qalad baa jira, waxma jira, run baan ka jirin, run lagama sheegin waxan. Aayaddu marka saasay iiga hortimi. Horta haddaa idiin sheego waxaan cinwaanka u doortay, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Uyuun baan wax kale waa u waayey, tafsiir kale, tafsiir kale waa u waayey. Qarax ka soo tag, abaarta, abaarta sanadkan waa abaar, dad baa halaagsamay, xoolaa ba'ay, biyaa la waayay, webigii baa qallalay.
Waayahay, sanad dambe waa imanaysaa, maxaan ku talagelaynaa? Bani aadam baan nahay, ma jiro ku talagal. Haddana sanadka dambe waa sidii oo kale. 3 bilood ka yimi, daad baa yimi, dadkii buu qaaday, xoolihiina waa qaaday, beertiina waa qaaday, magaalooyinkiina waa qaaday. Magaalooyinka dhexdoodii waxay noqdeen in doomo lagu dhex socdo. Beledweyne dhexdiisa doomaa lagu dhex soconaa, Muqdisho dhexdeeda doomaa lagu dhex soconaa, Jowhar dhexdeeda waa doon baa lagu dhex soconaa. War waayahay, hadda dhacday, berri see loo gaashaamo? Adduunku saasuu isweydiiyaasu. Waxaa lagu dhihi maya, hadda waa la yeelayo, waa la kameeyeyo, waa la sameeyeyo, waa la yeelayo. Waa ninkii madaxda ahaa meeshuu soo fadhiya, wasiirkii waa wasiirkiisii, jaakadiisaa u xiran, guddoomiyihii waa guddoomiyihiisii, jaakadiisaa u xiran, xildhibaankii waa xildhibaankiisii, jaakadiisaa u xiran. Ya war ma ciyaaraynaa mase runaan isu sheegaynaa? Waxaan soo noqnaa adduunka saas ma jirto. Run maaha marka, waxaan run maaha ya ikhwaani, waxaan run ha laga sheego. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Maahana jawaab kale waan waaye. Hadday run ka sheegi lahaayeen way u khayr badnaan lahay. Saan ma noqon karto. Dadka waxaa qaladka sameeyeen waa lala xisaabtamaa, dad kale oo shaqaysanayna waa la keenaa, hawshaana waa laga gaashaamanaa, asbaab intii la qaadan kara ayaa la qaadanaa, ciddii lala kaalmaysan karo ayaa lala kaalmaysanaa. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ayaa haddaad xataa dowladdu awood weydo ay dadkeeda la kaalmaysanaysaa, waa laga baxaa, xal baa la sameeyaa. Amniga xal buu yeelan karaa, cuntada xal bay yeelan kartaa, abaarta xal bay yeelan kartaa, wax walba xal bay yeelan karaan. Laakiin waa goorma? Waa goortii runta la sheegaayo waay. Intaa waa ka soo tagba. Qabyaalad baa dalkeennii burburisaa la yidhi. Ma isku waafaqsannahay? Ma idinla tahay mise waa been? Ma aaminsantihiin qabiil inuu nala haray Soomaali qarankeenna iyo waxaanaba duminaayo? Ma isku waafaqsannahay? Waaya, waa arrin fiican. Ka soo bilow askariga wuxuu leeyahay qabiil baana burburiyey, xildhibaanka wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey, wasiirka wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey, culimmadu waxay leedahay qabiilaana baabi'iyey, wasiiradu waxay leeyihiin qabiilaana baabi'iyey, madaxweynihii wuxuu leeyahay qabiilaana baabi'iyey, qabyaaladana baabi'isay, qabyaaladana baabi'isay. Idinka waxay leeyihiin qabyaaladana baabi'isay. Odayga kaaba qabiilka hoteeladaanu ku shira wuxuu leeyahay qabyaalad baana baabi'isay, qabyaaladaa la iska daayo. Waan fikiray, waxaan idhi oo niyow shacabka Soomaaliyeed 100% dowlad iyo shacabba qabyaaladii waaba nacayaano, waa caynayaano, waxay leeyihiin waa waxana burburiye. Balaayada yaa sameeya qabyaaladda marka? Ma jin kaloo annaga aanaan arkahayn, jinni kaleeto, makhluuqaad kaleeto baas baa waddanka degan oo inaan arkahaynoo iyagu qabyaaladda shida. Yaa qabyaaladda ku camal fala marka? Wasiirku ma sameeyo, madaxweynuhu ma sameeyo, xildhibaanku ma sameeyo, guddoomiyuhu ma sameeyo, sheekhu ma sameeyo, shacabku ma sameeyo. Yaa sameeya marka? Idinkaa idin weydiinaya, idinku soo celinaya su-aasha. Yaa sameeya? Kulligeen baa samayna, qof walba in kasta ha u joogto, laakiin run baynaan ka sheegahayn, soo maaha? Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Daawo kale ma jirto. Aniga inaan run ka sheego, adiga inaan run ka sheegto. Adiga hadda haddaan xildhibaankiina soo qaado, wasiirkiina haddaan soo qaado, ninka madaxweynaha ee kula qabiilkaa haddaan soo qaado, dhiiggaa ku karaya. Haddaan idhaahdo jidkan muxuu u samayn waaye, oo isaga maxaa u haysataa, kuwa kaleba ma sameeyaan, waad odhanaysaa markaad ugu yaraato. Maxaa ku qaaday? Maxaa ku kululeeyey? Adi dantaadaanba weydiinaya. Aniga waxa su-aasha aniga wax iga maqan maaha. Aniga jidkan aan weydiina maana seexana, maana cunaay jidka. Soo adiga dantaada maaha waxaan u weydiinayaa. Ninkan waan haystaa, waxaan leeyahay ma dhihi kartid 10 sano jidkan iyo amnigan ma sugi kari, ma dhihi kartid, beentaa waay. Saasaan leeyahay. Adaa ka soo horreeyo isku soo gudbaaya. Waxaa leedahay maxaa ka rabtaa? Qabyaalad baad maaragtay baad u maagaysaa. Waa nin reer hebel, adiguna reer hebel baa tahay, saas darteed baad u maagaysaa, waa difaacaysa. Yaa difaaca? Shacabkii baa difaaca. Yaa dhimanaya marka? Innagaa dhimanayna marka. Maxaa u difaacay? Qabyaalo darteed. Marka dembigii inaan ku wada jirno soo uma jeedaan, qof walba meel buu kaga jiraa, qof walba meel buu kaga jiraa. Qof wuxuu ku jiraa sida daawada maaragtay, daawada millimeters bay leedahay, millimeters ya.
Qof waxay ugu jirtaa 100 milimitir, qof 200 milimitir weye dhiiggiisa inta ku jirto qabyaaladdu, qof waxa weeye 300 milimitir, qof waxa weeye 500 milimitir, qof waxa weeye half liter ay ku jirtaa. Waa karkaraya haddii la sheego nin reerkiisa ama qabiilkiisa. Ma eegayo waxa aan sheegayaa ma wax dan ahba, ma wax dan guud ahba. War lacagtan Soomaaliya waxaan leenahay, kulligeen waa odhanaynaa, Soomaaliya faqiir maaha. Halkaanaan ka iri 100 jeer, Soomaaliya sabool maaha. Soomaaliya uma baahna NGO-yada ku tijaaraysanaya maalka magaca, uma baahna. Adduunka dhabtaahina uma baahna, mana keensado. Dad baa waxaa kugu jira jaari jaaraysa dambeeyey annaga iyo siyaasiyiinta. Anigu nimanka siyaasiyiinta col baanu nahay xaqiiqatan, noocay yihiin, qofku yahay, cidduu yahay, marba hadduu mas-uuliyad qabto oo ka soo bixi waayo, anaga col baanu. Wax kalena colkumaanu coloobina. Qaar badan waa saaxiibaday ama waa walaalahaye. Waxaan ku xeloobay, adiga sow ma dhaaran, ma aadan dhihin wallaahi baa iga bilaahiya? Ma soo ma maqashaan dhaarta? Dhaarta soo ma maqashaan maalin walba baarlamaanka laga wallaahi waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya yaa inaan ka shaqaynayo danta hee diinta iyo dalka iyo dadka. War walaalow, runtan falow sadaqu llah lakaana khayran lahu. War maa runta ka sheegtid, maa iska daysid? Haddii kale maxaa u dhaanaya? Yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Marka waxa weeye, adi maxaa ugu doodaysaa? Midna waaba wada laqday oo isaga waxa weeye dhiiggiisoo dhan bayba ku jirtaa. Marka laakiin dhammaanteen way nagu jirtaa, dhammaanteen way naxuunshadaysaa. Laakiin qof 100 mililitir iyo qof 1 litar ku jiro dhiiggiisa isku mid maa oo qabiil ah. Marka kulli waxaa xalku noqonaya inaan inagu horta run ka sheegno, inagu inaan run ka sheegno horta. Adigu walaa tujaadil, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ya haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Waadiga u doodaya hadda adduunyadan la jooge, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama? Xoolahan la dhacay marka aanu ku haysanno oo aan leenahay ama xisaab keen, haddii kale ka deg meesha. Suurtagal ma aha intaasoo milyan oo Soomaaliyeed inay dhintaan sanadkan iyo sanadkan iyo sanadkan iyo sanadkan iyo 30 sano. Suurtagal ma aha. Waxbaa qaldan. Been baan wax walba ka sheegaynaa. Ummad waxaan noqonay beentii xalaalaysatay, runtii baa yaraatay. Ee haddaynaan run sheegin ma arkayno wax wanaagsan. Falow sadaqu llah lakaana khayran. Aayadda horta saasaan usoo qaatay, waana markhaati beynii wa baynakum, Ilaahay dhexdiis iyo cidday gaartaba. Anigu waa la argagaxay markii aayaddu iga hortimo, kaana ma awal mara aan akhrinayo. Waxaad mooddaa markii ugu horreysay inaan maqlay suuratu Maxamed. Ilaa waagi maalintaan dugsi galay 50 sano ka hor waan akhrinay, laakiin haddana waxaan arkay meel walba iga horanaysaa beentii, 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 siyaasaddii beentii. Bal jagooyinka Ilaaha kugu dhaariya ka soo qaad jagooyinka hadda wasaaradaha la qaybinaa, 30 sano, 20 sano. Cid gaara anigu uma jeedo hadda. Hadda yaan dhiiggu idinku karin qaarkiin, ilaan bahalkii dhiigga waa idinku jiraa. Yaan qaarkiin dhiigga idinku karin. Wadaadku mucaarad waaye, muxaafad waaye, mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, reer hebelna mihi, qol hebelna mihi, hebelna ma rabo, hebelna uma jeedo, hebelna kama jeedo, qofna col lama ihi. Runtaan idin sheega. Marka wuxuu leeyahay, fiiri, dadaa la cayinaa. Walaalayaalow, aniga nimanka madaxdaa baan idinku si aydan u arkin qaarkiin baan u arkaa, xataa kuwa madaxweynayaasha noqda. Ilaahay baa iga shaahida oo markhaatiya oo halkaan mikrofoonkaas noo dhexay iyana way daawanayaan haddeertan, way maqlayaan. Afkoodana waa ku yidhi mubaasharatan toos, si dadbanna waa u hiriyo, waa u qoray, afkana waa ka sheegay oo haddana waa anigan ka sheegaya. Waxaan ku yidhi, Soomaali sow Ilaahay mas-uulkaagama dhigin? Haa.
Sow laguma dhihin, "War dadkan 30-ka sano gubanaya kaalayo, waxa kan xal uga samay"? Sow kumay dhihin iyagu oo intaa kuguma aaminin mas-uuliyaddaas? Haa, ummaddaanu ma wada xuma, dad fiican baa ku jira. Xaqiiq soo maaha? Haa, ma wada xuma, beenaalayaal ma wada aha, qabyaaladiiste ma wada aha, waddaniyiin baa ku jira, culimaa ku jirta, dad run badanaa ku jira, dad aqoon badanaa ku jira, dad waayo aragaa ku jira, dad xirfad leh baa ku jira. Adduunku markhaati uga yahay, xataa shirkadaha ugu waaweyn adduunka ka shaqeeyaan, waddamay ka shaqeeyaan, iyagaa iskood u shaqaysta, kafaa'a leh, awood leh, waxqabad leh, karti leh, ammaano leh, hufnaan leh baa buuxaan. Baan ku leeyahay, waa aniga iyo nimankaa madaxda hadalkan dhex maray. Walaalow, waxaan ku idhi, walaalow, dadka saasi kuu iman maayaan. Adduunka o dhan waa macruuf. Adduunka jaamacadaha lagu dhigaa managementiga iyo leadershipka. Marka laga hadlayo, waa inaad xulataa. Maxaad xulanaysaa haddaad rabto inaad wax qabato? The talent people, dadka maskaxda fiican oo aqoonta iyo waayo aragnimada la xushaa. Qaar badan baa idinku jira oo dakaatiro iyo managers iyo wax walba idinku jira. Adigu shirkadaada talent people, dhallinyarada ugu hufan baad urursanaysa. Marka waxaan ku idhi talent people, waxaa anu waan dhigtay business administration, waan dhigtay. Waxay yidhaahdaan talent peopleku, dadka maskaxda wanaagsan ama qualified ka ah, highly qualified, highly qualified talented people, they will not come to you. Kuma imaanayaan horta, albaabadaada soo istaagi maayaan. Number two, they are not looking for job. Shaqo kaama soo raadsanayaan. Shaqa la'aan maba haysaba dee, baagamuudda maba ahaba dee. Maxaa dhacay? Adduunka dad fekerayaa jira oo qofkan talentiga ah la boodaya, u qaadanaya. Qadaraa qaadanaya, Imaaraadaa qaadanaya, Maraykanaa qaadanaya, Norwayja qaadanaya, Sweden. Maba laysku soo gaarayo qofkan hadduu maskax fiican yahay, aqoontiisu sarrayso, shahaadaadkiisu cirka yihiin, maba laysku soo gaarayo. Marka qofkaasu kuma imaanayo horta. Hotel Jazeera intuu seexdo oo investment ku sameeyo, reeraha xoogaa ka soo urursado 20,000, qofku ku imaanayo wuxuu u badan yahay dad wax soo waayey, xayraana, waxba haysa, businessna male fiican, naajixna ma aha, successfulna ma aha. Ma garatay? Meelo successful iyo corporatesna kama shaqeeyo, shaqa raadis waaye. Ummaddaana masaakiinta ah oo dhimanaysuu rabaa inuu ku dul shaqaysto, shaqo usoo raadis. Marka dadka talentedka ahi, waxaan ku baray managementiga, kuma imaanayaan, shaqo la'aanina ma hayso, waana dad busy ah sidoodaba, waqti kumaba hayaaba. 6 saacadood albaabkaaga ma fadhin karaba, he cannot stay. Ma runba mise waa been? Uma quurtid naftaada haddii aad halkan tahay oo nin business leeya aad tahay oo lacag xoolo ku socdaan, malaayiin ku kala socoto ya, ama shirkadaha ugu waaweyn adduunka halkan aad ka shaqayso adduunka, 6 saacadood, 7 saacadood inaad fadhido albaabka hebel ma kuu suurtagal. Waxaan garanaynaa dad baa hor fadhiisanaya, ninkaas uu arkaa oo nimankaa madaxda aan u sheegay waa arkaan, iridahooda fadhiya 7 saacadood, 8 saacadood u fadhina. Can you believe? Ma rumaysanaysaan? Ma iga rumaysanaysaan? Wasiir waay, wasiiru rabaa, wasaaradu rabaa, waa noqday, haddana wasiiruu noqday, 8 saacadood ilaa 7 saacadood uu iridda fadhinaa oo in la qaabilo sugaa. Indhahayaan ku arkay, ra'aytuhu bicayni. Nin madaxdaas ka mid ah wuxuu igu yidhi, anigaa isku yaxyaxay, anu ballan baan nin ugu tegey, nin madaxa. Waa idin sheeg, runtaa idin sheeg, wax la qariyaa ma jira. Nin madaxaan ballan ugu tegey, waxaan ku yidhi, aniga iridihiina fariisan maayo, haddaad rabto naseexa inaan kuu sheego, waqti go'an ii sheeg, aan kuu imaado. Anaa soo safraya, anaa imanaya, anaa iskeenaya, waxbaa ii soo dirinay. Waa tegey, ballantii baan ku tegey, xoogaa yar baan fariidiyey, waa u galay. Markaan waqti xoogaa joognay, dhowr saacadood, waana habeen oo 10-kii, 11-kii la maraayo saacaddan, ba waxaan ku yidhi, waniyo dad odayaala oo aan garanayo, haddaan hadda magacyadiina idin magacooda xataa idin sheego, laga yaaba qaarkiin dhiigga idinku karo.
Ayaa maaragtay waxaan idhi baa iridda kuu fadhiya. Walaalow, aniga intaan ka badan xeeb xeeb bay igu tahay dadkaas xishoona, anaa isku xishoon. Markaasuu wuxuu igu yidhi, dan guud uma socdaan, dana gaaray u socdaan. Adi laakiin dan guudaa iigu timi. Waxaan ku yidhi, shaqo kaama soo doono oo lacag kaama soo doono oo qof inaad meel ii geyso ama wiil ii shaqaalaysiiso, wallahi inaanan kugu iman oo ku odhanayn hebel meel ii gey, wallahi inaanan ku odhanayn. Wiilkayga aniga aan dhalay oo shaqa la'aana ma ku odhanayo shaqa ii gey, wallahi ku odhanayn. Laakiin dad ummadda Soomaaliyeed, danta ummadda masaakiinta waan ka dhashay baa i dhibaysa danteeda, taasaan kugu imi. Markaasuu wuxuu yidhi, dan guud baa adiga iigu timiye, dadkaan dan gaaraya waxba haddana ka gelinaya, ma suurtoobi kartaan ku yidhi waqti. Marka waxaan idiin sheegaya, yani waxaan ku idhi most talent people, talented people adduunka waxaana lagu baray hadalka ila galay. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, Soomaali waxaa ku jira best minds, dadka ugu maskax fiican dad adduunka, dadka ugu maskax fiican dad ka midaa ku jira. Waan ognahay. Haddaan xataa kuu tilmaamo, haddaa itiraahdo ii tilmaan, anigu adduunkaan maraa, 60 waddan baan maray, Soomaali badan baan garanayaa, kambaniyada ugu waaweyn, dowladaha ugu waaweyn ka shaqeeya oo shaqooyinka loo xisaaray waddankooda aanay ka heli karin. Ninkaas muu ku imaana? Muxuu kaasoo doonay haddaad adiga raadsan? Marka adaa la rabaa inaad raadiso baan ku yidhi. Adaa la rabaa inaad raadiso dadka saasa oo Soomaali wax u qaban kara, kana saari kara, adigana mas'uuliyadda kuugu kaalmayn kara oo wejigaaga caddayn kara oo qurxin kara oo markaad shaqo u dirto shaqadaas ka soo bixi kara. Laakiin walaalow, calashaan reer hebel baa kuu keenay, calashaan xildhibaanaha kuu keenay, calashaan odayaashan gurguuranaya oo hoteelada fadhiya oo reer hebel kilkiladay mid ku wadaan, xoogaa shaah ka soo bixiyey, qada ka soo bixiyey, igeeya anigana, haye annagana wiilkaa noo gey, annagana kan noo gey. Ya xildhibaanadii reer hebel waa xanaaqsan yihiin, maxaa dhacay? Hebel waa inaad noo saartaa. Hebel muxuu sameeyey? Maalgelin buu ku sameeyey, 5,000 oo dollar u qaybiyey. War waxaas hadday noqoto, waxaan ku yidhi, ninkaad xaggee geynaysaa? Wasiiruu hor fadhiisanaya hadhow adduunka, mana ceebaynaysaa? Soo adduunkana lama arkaa. War ninkan wuxuu hor fadhiisanayaa dad birta calashaday buu hor fadhiisanayaa, professionals buu hor fadhiisanayaa, dad adduunka shaqooyinkooda ka soo bixi karo hor fadhiisanaya. Markuu yahay qof aan ba iyo ta midna ahayn, waxaana garanayn, xaggee baad ceebanaysaa? Dalkoo dhan baad ceebanaysaa, adiguna waad isceebaynaysaa. Saasayna ceebi noogu dhacday. Falow sadaqu llah lakaana khayran lahum. Walidaalika ayaan waxaan ka hayaa afka intaasoo nin oo madaxa oo ajnabiya oo leh, nimanyow Soomaaliyeed, nimanyow Soomaaliyeed, waa sax, walaalahayaa tihiin, islaamnimaana kulmisa, carabnimaana kulmisa, wax badanaana kulmiya, dalkiina waa fiican yahay, laakiin dhab idinkama aha dowladnimadu. You are not serious, you are not serious. Hadday dhab idinka tahay, dad fiican soo xula, qaab fiican u shaqeeya, si practical u shaqeeya, wax fiican qabsanaysaan, dalkiinana nabadaa ka dhigaysaan, runtiina waa qabsanaysaan, waana wax la samayn karo, mathematics waa. Marka walaalayaalow, wuxuu ku soo ururay, run baanaan ka sheegay, run ma ka sheegin qabyaaladii, run ma ka sheegin mas'uuliyaddii, run ma ka sheegin ammaanadii, run ma ka sheegin. Ya haddii aan saas dhicinna dee lama helaayo. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum baan leeyahay. Mar kale aan ku soo celinayaa, waxaa inoo khayr badan oo dalkeennu ku hagaagi karaa oo danteennu ku hagaagi kartaa, ragga madaxda waxaan leeyahay, runka sheega wixii Ilaahay idinku ogyahay, runka sheega. Waxa aad afka ka sheegaysaanna uurkana ha idinka jiro, camalkiinana ha laga arko. Dalkaanaan rabaa inuu nabadgelyo noqdo, sow maaha? Haa, camalkaagana ha laga arko, dadka aad adeegsanayso ha laga arko, qaabka aad u shaqaynaysana ha laga arko. Adduunkaad rabtaa inaad wax la qaybsato, sow maaha? Haa, dalkaagana ha laga arko, dadka aad adeegsanaysa ama dirsanaysana ha laga arko. Soomaalina way ku jiraane, dadka ugu fiican ka soo sooco oo kala bax. Hadday xataa qabyaalad noqoto oo qabiil aad ku qaybinayso, qabiil walba dad fiican baa ku jira, qabiil walba dad fiican baa ku jira, dad professionals ku jira. Kala soo ka soo xulo. Maxaa kugu khasbay kuwa lagu qoslo inaad soo xulato? Intaa inaan ka sii dhowaado ma rabo. Haddaan intaa ka sii dhowaado, dhiiggaa idinku kacay oo waxaad odhanaysaan, hebel buu u jeedaa, ha ina adeerkay, ninkii adeerkay ahaa buu u jeedaa. Marka aniga idin adeerkaana uma jeedo, walaalkaana uma jeedo, waxaa igubaya dhulkayga, ciiddiisa.
Iyo waaqica aan ka warhayo adduunka sida uu inoo eegaayo iyo sida inoo arkay iyo fursada aan haysan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa inay meel noo taallo. Falow sadaqu llah lakaana khayran khayr, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Wallahi korna waa ka cunayna, dhulkana waa ka cunayna, waa buuxaa dhulkeen loo baahanyana mala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafaji. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aan sheegayna inaan ka run sheegnana Ilaahay hana waafaji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka run sheegno iimaankeenna Allah hana waafaji. Ammaanada inaan ka run sheegnana Ilaahay hana waafaji. Qowlka aan sheegayno inuu qalbigeenna kan ku jira oo daacadnimada yahay Ilaahay hana waafaji. Soomaaliya Ilaahay subxana wa tacaala runta ha waafaji. Shacab iyo odayaal iyo culimo iyo siyaasiyiin dhammaanba Ilaahay runta hana waafaji. Ilaahay kuwa runta sheega oo ku dhaqma Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa run kula dhaqma Allah naga dhigo. Bani aadamka iyo makhluuq khalqiga kalena run kula dhaqma Allah naga dhigo. Dalkeenna iyo dantiisa iyo danaha dadkeennana run kula dhaqma Allah naga dhigo. Mas-uuliyaddeenna kuwa run kula dhaqma Allah naga dhigo. Cid walba iyo boos walba dadka u qalma ee xaqa u ah ee u tartama ee la soo saaray laysla arko, Ilaahay kuwa qaata Allah naga dhigo.